Waxaan soo xasuusinaya gobaygii ahaa: baadi nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, aanna doonahayn inaad hesho daayin abidkaaga, dadkuna moodi duul wada dhashoon wuxuu dahsoonay. Marka gobaygaas yacni ku sifoobin Puntland, yani allianceigaas si niyad samiya ma uga mid tahay? Sababtoo waraaq baa hadda soo baxday, SSC Khaatumo ka soo baxday, ku cambaareynaysa hay-adaha ka howlgala deegaanada ay maamusho maaragtay dowladda Khaatumo ay ka arrimiso inayna maaragtay shir la geli karin maamullo kale. Sababto waxaa soo ifbaxay shalayto in Puntland wafdi ka baxday ay kula kulmeen yani hay-adaha samafalka ee Nairobi, ayagoo maaragtay yani nimankaas ugu dhuntay, damacooduna uu yahay inay ka dhaadhiciyaan kuna qalqaaliyaan in wixii loogu talagalay dowladda Khaatumo State loo soo mariyo Garoowe. Marka
Ka cararno haddaan macnaha haddaan xal weynay, aniga foolxumay aa tahay, waa inaan ka salgaarnaa. Walaalaheen reer koonfurna haddii macnaha ay arki waayaan in mataqaanaa nabadda iyo wada joogga iyo soomaalinimadu aysan meelna gaarsiinaynin, hala kala danaysto markaas. Laakiin intaan dadaalna waa dadaalnaa. Soomaaliyana khayr baa dhulkiinaya, idinkana aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. I think Xaashi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doodaadaas, doodaada qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed run ahaantii waxaa wax lagu tari karayaa marka hore horta bal in gurigaaga aada hagaajisato, isla maar ahaantaana aad deriskaagana run ahaantii aad caawiso oo aad hagaajiso gurigooda. Waayo, at the end of the day, haddii qoys la wada yahay, haddii dalkii la wada leeyahay, dalkii guud inaynu hagaajisano danteennaa ku jirta. Soomaaliya u malayn maayo Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa leh. Inta ay Soomaaliya burbursan tahayna, sida aad doonto uga carar, waad ceebaysan tahay. Waxaa lagu yaqaanaa runtii dad failed ah, dad ku guul daraystay inay danahoodii ay runtii qabsadaan, dhibaatadoodiina ay xallin kari waayey ayaa lainoo yaqaanaa. Marka si walba oo aad isugu dayda run ahaantii inaad Soomaaliya iska saarto, kama bixi karaysid, dhibaatadeedu saameyn bay kugu leedahay. Waxaan xusuustaa maalin annaga oo shan raga ahoo meel taagan ayaa saddex nin oo caddaan oo na ag marayay. Talow mike qof buu u furan yahay, talow yuu u furan yahay mike? Qof buu u furan yahay. Yes, Mr. Guray, please micaaga xidho. Thank you. Saddex nin oo caddaan aana soo agmaray, waxay nagu yidhaahdeen, "Soomaali baa tihiin?" Anigee nin kale markaa waxaanu ku nidhi, "Haa, Soomaali baanu nahay." Saddexdii nin ee kale Soomaalida ahaa waxay yidhaahdeen, "May, annagu Soomaali ma nihin, Somaliland baanu nahay." Waxay qaadatay good 10 minutes inay nimankii caddaa yidhaahdaan, "Oh, Somaliland maxay tahay?" Dabeetna nimankii sharaxaad inay galaan wareer. Annagu markii dambe waxaanu ku niri, qolyahan waa qolyo Soomaaliyeed, rebel ah, confused ah, raalli ahaada. Oh, ma sidaasaabay yidhahdeen, waa iska sii socdeen. Waktiga aan ka hadlayo waa 2011-kii weeye. 2024 baynu maanta ku jirnaa. Xilligaa aan ka hadlayo, Somaliland meeshii ay joogtay hadda meel kasii hooseysay taagan tahay. 33 sannadood waad aragtaan jahwareerka meeshaa ka taagan, dhibaatada iyaga dhexdooda ka taagan. Dhaqankii ayaa hadda sii socdaad moodeysaa run ahaantii ummaddii, xataa dhaqankii Soomaaliyeed baa la rabaa in laga tirtiro si markaa ay ugu fududaato shisheeyuhu inuu qabsado. Waa inaynu fahanana Itoobiya oo aynu deris nahay waa dal aada u guuna, waana dal run ahaantii dowladnimadiisu marnaba una si rasmiya u burburin, also rabitaankiisuna marnaba isma bedelin. Dhulkeennan iyo xeebaheennan buu doonayaa.
Doodooduna mar walba waxay ahayd Soomaaliya waa dal annaga naga mid ahaa, mana ahayn inuu madax bannaanaado. Ateenka aniga waxaa ii muuqata khatar aad u weyn inay inagu wajahan tahay ummadda Soomaaliyeed. La rabo in horta marka hore si fiican loo dhex galo, dhaqankooda laftiisa la dhex galo, si ay markaa u fududaato si loo kala daadiyo. Arrintaasu meel aad u dhow bay maraysaa marka laga hadlayo gobolladan hadda gooni goosadka ah. Meel aad u dhow oo aad u khatar ah ayay maraysaa. In markaa ay Soomaalideenna kale ku soo fido runtii waa khatar aad u weyn. I think waan jecelahay arrimaha inaan kolley isdul taago, laakiin waxaan rabaa maadaama gacmuhu ay badan yihiin inaynu soo wareejinno. Mudane Cabdiraxmaan ayaan iminka u yeedhayaa, kadibna Axmed baa ku xigaya, kadibna
Walaalkay aniga Yaasiinow, Deeq Maxamed wey, cabaar baan jooga anaa.
Asalaamu calaykum.
I know Deeqo, in badan waxaa kaa horreeya Cabdiraxmaan, waa ku imanaynaa.
Waa idin salaam Yaasiin iyo Cabdi H. Cabdi H iyo Yaasiin iyo Iimaan, ku mahadsantihiin spacekan aad maaragta soo furteen. Doodani waa dood run ahaantii wanaagsan haddaan la xumeyneynin. Su-aal muhiima meesha ku jirto ah: is Puntland and SSC Khatumo, is it their responsibility to save Somalia? Su-aashaas ka jawaabideeda qofba sibuu dhigay. Waxaan jeclahay badanaa in maaragtay aan dadka araahdooda dhegeysto, qaabeeyo aragtiyadooda si hadalkii u koobmo. Waxaa iga soo baxay dadka meesha ka hadlay qaarkood hadallaan u bogay oo ahaa yacni annagu waxaanu maaragtay diiradda saaraynaanu maaragtay ku dadaalaynaa inaanu taayada inaanu taayada
Ma la hadlayaa? Waxba ma maqlaa.
Ha, Cabdiraxmaan baa hadlaya.
hormarino.
Kusoo Cabdiraxmaan.
Hoos u deg ku dheh qofkaas hadduu maaragtay uusan maqlayn, soo noqo ku dheh. Inaanu taayada hormarino. Anigu taas waa la qabaa, qof kasta inuu tiisa hormariyo, weliba it's commendable, waxaa aad u wanaagsan haddii ay ku guuleystaan horumarkaas, sida dadka adeer Cabdi H oo kale, Puntland First aaminsan oo kale, hadday ku guuleystaanna ku dayashay mudan tahay iyo in loo hambaliyeeyo iyo weliba in loogu duceeyo inay maaragtay ku guuleystaan hankooda ah, yacni Puntland horumartay. Anigu mid baan kaga duwanahay, laakiin inkastoon la qabo fekerkaas oo kale oon leeyahay anigu waan ahay yani hardliner when it comes to SSC Khatumo, aan rabo horumarka Khatumo, haddana yani waxaan kaloo jeclahay horumarka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horumarkaygu ama horumarka Soomaaliyana wuxuu ku jiraa horumarka SSC Khatumo. Taasaan anigu marka koowaad qabaa in maaragtay aanan noqonin sidii qoladii laga qabsaday oo kale Bayt Almaqdis. Dadku waxay taariikhda maaragtay waxay yaqaanaan nin cajiiba oo geesi ahaa oo la yiraahdo Salaxadiin Alayubi, laakiin taariikhdiisa waxaa keliya dadku ay ka xusaan guushiisii uu kaga guuleystay Bayt Almaqdis nimankii saliibiyiinta ahaa amase Crusaders. Dadka badankoodu ma oga maxaa ka horreeyey, maxaa keenay in maaragtay yani niman France ka yimid iyo Crusaders inay qabsadeen Baytulmaqdis. Maxaa ka horreeyey? Maxaa gogol xaar u noqday? Waxaa ka horreeyey oo taariikhdu badan aynu xusin ba waxay tahay tafaraaruq, inay maaragtay qolo kasta ay amiir yar yeelatay, in maaragtay la iskala qoobqoobay, in clan enclaves iyo boqorro yaryar oo sida maanta jirto oo kale maalinba maaragtay qolo yar intay cararto ay u tagto maaragtay nimankii saliibiyiinta amase crusaderski, diila la soo gasho, qoloba ay dhahdo maaragtay maxaa annaga noo dana ood noo fulinaysaan si aanu gacanta idinku gelino Baytalmaqdis. Tii oo kale hadda socota, maxaa annaga noo fudud? Etoobiya loo tegayaa. Maxaa annaga noo fudud oo danteeda ah? Because our interest is first. We don't care about Somalia. Our interest is first. So marka maxaa noo fudud? Maxaad noo fududaynaysaan? Maxaad noo ogoshihiin? Aqoonsi ma na siinaysaan? Askar yar ma noo soo tababaraysaan? Jaraa'idadiina ma nagu soo qaadanaysaan? Soomaalida kale ma ku carayn karnaa inaanu maaragtay idinka idiin nimaadno? Because dan yaraanu leenahay baanu ka dhex arki weynay danta guud ee Soomaaliyeed. Anigu fekerkaas dadku waxay u baahan yihiin inay noqdaan Dad taariikhda wax maaragtay ka baara, dib ugu noqda taariikhda adduunka. Maxaa horumaroo laga sameeyey maaragtay inay dadku kala tafaraaruqaan, inay dib u baaraan ayaan qabaa maaragtay. Bal marka hore xamaasad, cunfi iyo hadallada qaar maaragtay yani dadka qaar lagu sheegayo, dad ummad Soomaaliyeed lagu sheegayo psychologically incompetent inay yihiin oo kale, mase maaragtay saas loo kala fogeynayo dadka. Fikrada noocaas oo kale ah adigana first kaama dhigayso, Soomaalida inteedii kalena way kula dejinaysaa. Rasuulka caleyhi salatu wasalaam xadiid baa jira oo kaga hadlaya qadiyadan oo kale. Wuxuu leeyahay: bal ka warrama dooni badda maraysa oo laba dabaq leh. Doonidaas dabaqa kore qolaa joogta, qolada dabaqa kore joogta ayaa biyaha maaragtay yacni doonidu u baahan tahay, hadday noqoto wixii wax lagu karsan lahaa ama la cabi lahaa, qoladaas bay biyuhu la yaalaan. Kuwa hoose markas waa inay jaranjaro soo fuulaan si ay biyuhu helaan. Hadhow bal ka warramuu dhah haddii qoladii hoos joogtay ay tiraahdo: war niman yahow, biyahanaynu kor u doonanayno aynu maaragtay yacni maxaa inugu kalifay, biyuhu annagiiba hoosteena yihiin, maynu halkan ka duleelino oo si aynu biyo u helno. Hadday saas sameeyaan buu dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam, labaduba waa rugmanayaan, way halaagsamayaan. Haddiise qolada kore amase qolada hoose qaar ka mid ah ay la yimaadaan maaragtay feker ah inay qabtaan qoladan maaragtay fallaagada noqotay oo maaragtay yacni isi sax u yimaado, labaduba waa badbaadayaan buu leeyahay rasuulka sala Allahu aleyhi wasalam. Yacni afkaartan ku salaysan yani isbahaysiyadan la samaynayo si maaragtay Soomaalidii kale oo kale maaragtay yani loo kuusoo kale, anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa abtirsinyuhu waxa jira inuu yahay, laakiin siyaasaddu inay tahay yani waxaan maaragtay yani laysu maaragtay yani laysku sooriyeynin, inay tahay maaragtay wax nin kasta danihiisa uu raadsado. Haddii aan dhahno xitaa isku qaadno waa ku
Cabdiraxmaanow, kaama dhex galo runtii, meel wanaagsanna waad marinaysaa, aad iyo aadna aad iyo aadna doodaada ugu helaya.
Yaasiino, waa soo gabagabeynaya yar Su-aashaada waa hadalkaaga kala lumaya. No, I like to basic like waxay hal marnaa isku duberitaa jeclahay moogta iga raalo. Waxaa kusoo gabagabaynayaa, haddiiba aynu isku qaadnay SSC Khaatumo iyo Puntland oo aynu iyaga maaragtay yani ka dhignay allied for the interest of Somalia, su-aashayda waxay tahay Puntland yani allianceigaas si niyad samiya ma uga mid tahay? Sababtoo waraaq baa hadda soo baxday SSC Khaatumo ka soo baxday, ku cambaareynaysa hay-adaha ka howlgala deegaanada ay maamusho maaragtay dowladda Khaatumo ay ka arrimiso inayna maaragtay shir la geli karin maamullo kale. Sababto waxaa soo ifbaxay shalayto in Puntland wafdi ka baxday ay kula kulmeen yani hay-adaha samafalka ee Nairobi, ayagoo maaragtay yacni nimankaas ugu dhuntay, damacooduna uu yahay inay ka dhaadhiciyaan kuna qalqaaliyaan in wixii loogu talagalay dowladda Khaatumo State loo soo mariyo Garoowe. Marka allianceigan laftigiisa haddii maaragtay ba aynu maaragtay niri laba maamulo iska kaashada horumarinta Soomaaliya aynu noqono, isaga laftiisiiba wuxuu noqonayaa, waxaan soo xasuusinaya gobaygii ahaa: baadi nin baa kula daydaya, daalna kaa badan, aanna doonahayn inaad hesho daayin abidkaaga, dadkuna moodi duul wada dhashoon wuxuu dahsoonay. Marka gobaygaas yacni inan ku sifoobin haddii aynu dadkii kale aynu niri aynu maaragtay yacni laga soo tegay xitaa maaragtay abtirsinyaashii kale, Daarood wixii la oran jiray Kablalaxiyo hoos loo dhaadhaxay, bal tan lafteenna maaragtay inan ku kala tegin baan qabaa. Waana kuu soo celiyaa Sino maasantii.
Waad mahadsan tahay. Warqadda aad sheegaysana haddii ay jirto runtii waa jeclaan lahaa inaad iisoo dirto. Laakiin anigu waxaan rabay runtii inaan bal wax kaa weydiiyo doodaada intii kale. Runtii waa si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin halkaa ugu dambeysay ee aad kusoo gebagabaysay ayaan rabay inaan bal wax kaa weydiiyo. Waxaa tidhi dadkan hadda waxay doonayaan inay yidhaahdaan alliance ha la samaysto. Somehowna waxaad moodeysay looma baahna inaad u dhigaysay. Tusaale ahaan SSC Khaatumo oo kale waa maamul cusub.
Wuxuuna u baahan yahay alliance. Cid walba oo kale uuga baahi badan yahay baan isleeyahay. Cidda ugu horreysay aan isleeyahay wuu uga baahan yahayna waa Puntland, oo run ahaantii dhismaheedaba aan odhan karayo waxay u ahaayeen runtii udub dhexaad gundhig ilaa iyo halkaana dee ay soo gaarsiiyeen. Waktigan hadda ah miyaanay kula muuqan in horta SSC Khaatumo ay u baahan tahay alliance ay guud ahaan la samaysato ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada oo ay Puntland ugu horeyso? Kow. Labo, miyaanay u baahnayn labadan maamul, maadaama wax aad u fara badani ay iskaga xidhan yihiin, Soomaaliyana ay udub dhexaad u yihiin, weliba marka ay timaado ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, ay runtii iyaga la'aantoodba aanay jiri karin, miyaanay u baahnayn inay taa iska kaashadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen, maadaama ay u muuqato Villa Soomaaliya inaanay taa wax xilaba iska saarahayn? Bal labadaas su'aalood ee isdul saaran si quickly isku day inaad iiga jawaabto.
Okay, well, I'll be very quick and very brief. And su-aasha koowaad, alliance ma loo baahan yahay, yani ama SSC Khaatumo ma u baahan tahay? Most definitely waa maaragtay yani cid allaale ciddii ay ka kaashan karto horumarinta maaragtay yani deegaanka ay ka arrimiso way uga baahan tahay inay maaragtay yani ay la sameyso, gacansaar la yeelato. Laakiin baahida ayaa waxay tahay mid yani ah mid maaragtay yani Puntland lafteeda u baahan tahay. Khaatumo yani inkastoo ay tahay maamul cusub, haddana lagama dheeraynin horumar maaragtay yani ballaaran oo cid kale maanta ku faani kartaa ma jiro. Amnigaynu ka hadli karnaa, dhaqaalahaynu ka hadli karnaa, musuq maasuqaynu ka hadli karnaa, dowladda maaragtay yani qaab dhismeedkeeda iyo sida maaragtay laisu soo doorto iyo halisihii maaragtay yani soo wajahay Puntland lafteedaynu ka hadli karnaa. Anigu waxaan qabaa Puntlandta maanta jirta oo madaxweynaha ka yahay Deni inay badbaadisay SSC Khaatumo, in maaragtay maamulkeedu badbaadiyey, ismadeedu ay badbaadiyeen. Marka baahidaas way jirtaa in laisu gurmado. Fiiri, marka qolo maaragtay xoogaa maaragtay yani ay halis gasho, inay qolad kale u gurmato waa laisu baahan yahay, waa mutual waay, wax loo siman yahay. Waa 5000 oo nin oo ciidanka ka tirsan Puntland ka tirsan, waxay kasoo jeedaan deegaanada SSC bay kasoo jeedaan. Marka baahidaas way jirtaa. Cududa intaas leega hal marka ma soo bixi karto. Puntland way u baahan tahay. Sidaas oo kale Puntland waxay leedahay maaragtay yani dekeday leedahay. Dekedahaasi waxay markasta maaragtay yani diyaar u yihiin inay helaan customers. Khaatumo maaragtay yani statena markasta way u baahan tahay gacansaar dhaqaale in la yeelato, mid lagu sugayo maaragtay amniga guud ahaan inay la yeelato. Marka baahida markas way jirtaa. Su-aashaada labaad waxay ahayd baan u malaynayaa, maxay ahayd? Adiga ugu soo celinaya rallo.
Su-aasha labaad waxay ahayd, markaan eegno deegaanadunu meesha ay ku yaalaan, muhiimadday u leedahay Soomaaliya midnimadeeda.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddaan soo xasuusto. Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Taas uma malaynayo. Fiiri, waxaan qabaa yes, laakiin anigu markay noqoto midnimada Soomaaliya iyo yani Soomaalin, yani midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo oo kale, waxaan u malaynayaa halgankaasi inuu maaragtay kusoo koobmayo oo uusan dhaafsiisnayn SSC Khaatumo. Puntland waxay ku fashilantay inay maaragtay yani u tagto Ethiopia oo kale, inay dhowr mar ku dhawaaqday waxaanu ka go'ayna. Maaha the first time hadeerto Deni markuu lahaa, maaha the second time. Mar kasta in maaragtay yani shaki iyo threat iyo dhaar maaragtay lala yimaado ah Soomaaliya waanu ka go'aynaa. Marka midnimada Soomaaliya annagaa u baahan inaanu ka dhaadhicino, ama SSC Khaatumo baa u baahan inaanu ka dhaadhicino Puntland, aanu ku qancino inaynu Soomaali meelna kala tegaynin, yani dhaaraha iyo threatska noocan oo kale ah maaragtay ay ka tanaasusho. Marka Yaasiinow, waxaa muhiima maaragtay inaynu la soconno waxyaabaha socda, inaynu ognahay, aynu ka dheregsannahay midnimadii. Marka maaragtay markasta gorgortan la geliyo kala dirka Ummadda Soomaaliyeedna
Cabdiraxmaan, soo koob. Wax badan baa hadlaysa dadka.
Waxaan kusoo koobayaa yacni ilaalinta midnimada Soomaaliya Puntland lafteeda u baahan in laga dhaadhiciyo oo SSC Khaatumo ay ku qanciso. Waa idin soo celiya, mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, oo horta meeshaan waddankan Soomaalida dowladda federaal baa ka jirto. So haddii ummadda Soomaalida Ayada ka dhaadhicin karin inaan isku hayo mas-uulkaas ayadaa leh. Ayadaa haddii mataqaana wadanka kala burburay dadka Ethiopia aadayaan, mataqaana iskaashi la sameynayaan ayada xataa dowladda oo Muqdisho joogto Xasan Sheikh, ayaga xataa defense agreement bay Ethiopia la sameysay. Marka doodahaas oo propaganda ah, I think we have to be smarter because waxaas waa dad wax wadaan. Hadda meeqa defense agreement ay la sameysay dowlado badan. Maanta EAC bay Soomaalida ku biirtay iyadoo qofna la mataqaan la tashanin. Dastuurkii way ku ciyaartay dowladda.